Amiin Suleymaan Askar kooxda uu ka tirsan yahay markasta waxa uu u yahay shaqaale. Qofka shaqaynayana waxa uu saxiixaa, haddii uu ciyaartooy yahay iyo haddii uu meelo kale ka shaqeeyaba, wuxuu saxiixaa heshiis iyo xeer shaqo ayuu saxiixaa. Marka markasta waxaa la fiirinayaa baahida ay kooxdiisa u qabto ayaa la fiirinaya. Waa sax, qofkan wadanka uu kasoo jeedo xulkiisa wuu u baahnaan karaa, laakiin waxaa dhacda asaga keligiisa ma ahane, oon horey u aragnay ciyaartooy kale oo professional ah oo matalan hadda ciyaaraha marka laga hadlayo waxaa loo soo qaataa tusaalooyinka ugu fiican waxa waye kuwa Yurub ka ciyaara xirfadleyda. Way dhacday dhowr jeer oo hore in kooxo ay diideen ciyaartooyda, ay u diideen wadamadooda in ay ka qayb galaan. Marka kan kii ugu horreeyey ma aha. Waxaan isleeyahayna mar kasta waxay ku imaaneysaa baahida ay kooxdu qabto ayay ka fiirinaysaa, maadaama ninkan ay iyadu mushaar siiso oo uu u tirsan yahay. Marka markay ka maaranto way ku tixgelin kartaa in ay u dirto. Waqtiyo way jiraan oo maaragtay kooxaha loo diro, dhammaan qaramadooda loo diro oo ay qaramada ka ciyaaraan. Marka Askar hadda waxay u badan tahay in kooxdiisa baahi u qabto in ay u fiirisay, laakiin annaga ahaan marka aan dhinaceena ka fiirinayno, ka Soomaali ahaan, waxaan fiirinaynaa inay iskaga fiicnaan lahayd in ninkaas naloo soo diro, in uu noo ciyaaro maaragtay xirfadiisii oo aynaan ka maarmaynin darteed. Laakiin dhinaca kale, inkastoo dad sharci yaqaano ah oo waxaan aada nooga aqoon badan ay jiraan, inta aan ognahay marka aan fiirino kooxda uu ka tirsan yahay xaqay u leedahay oo u diidi kartaa. Waxaad og tahay Liverpool in ay diiday ciyaartooydii u ciyaari lahayd xulka Brazil, in ay reebtay oo ay maaragtay, inkastoo buuq ay dhalisay iyo dacwooyin badan ay dhalisay. Dacwaddaas waxay ku dhamaatay iyo sharci yaqaanadu waxay u fiiriyeen waa gaar, laakiin tan tii ugu horreysay ma aha. Tacaddi anaga bis nagu dhacay ma aha, xitaa hadday qaldan tahay arrintan wuu u leeyahay. Laakiin ayagana dhinaca kale waxaa laga yaabaa haddaba warar hordhaca waxay leeyihiin waqtigii ugu habboonaan laguma soo wargelinin, nalooma sheegin, oo waana sax. Waxay leeyihiin ogeysiin, waxaana lagu leeyahay fasaxid. Marka ogeysiintaas waqtigii loogu talagalay haddii ay dhacday, wadadii saxda ahayd ee loo baahnaa haddii loo maray, wax walba haddii sida loogu talagalay ay u dhaceen oo xiriirka xaggiisii ay ka dhaceen, inuu dacweeyo oo uu dacwo furto way u furan tahay. Haddii uu ka maarmo oo culeys badan oo intaas ka soka ah aysan jirinna, in laga gudbo oo maaragtay dad kaloo booskiisa buuxin kara hadday joogaan, dabcan inay joogaan inay u badan tahay, inuu shaqada sidaas maaragtay ay xulka uu ku socdo ayay ku habboon tahay. Laakiin haddii qaladaad la tabanayo ay jiraan oo wax walba wadadii saxda ahayd loo maray, laakiin haddana natiijo sax ah ay kasoo bixi weysay oo dhinaca naadiga ay uga soo bixi weysay, naadiga waa in lagu qabsado oo si beri ka maalinna aysan u dhicin naadiyada kale in ay diidaan markay u baahdaan, markay rabaan ay iska soo fasixin. Maya, kuma yeelanayso. Tan laftirkeedii haddana haddii aan dhahno ciyaaryahankii ugu horreeyey ma aha. Ciyaartooy kale oo waxaa jiro wadan ay dhalashadiisii haysteen ama ay kasoo jeedeen intay u ciyaareen haddana inay wadamo kale mateleen. Mar kastana waxay ku xiran tahay qofka citizenshipka uu haysto iyo sharciga wadankaas u degsan. Wadamo waxaa jira marka ciyaaraha laga soo tago caadiyan ogol in qofka uu laba dhalasho haysan karo aa jirta. Marka laba dhalasho uu haysto, xuquuqaada meeshaas ka laazimaya. Wadankan uu dhalashadiisi qaatay micnaheedu waxa waaye waa in uu ilaaliyaa shuruucda iyo nidaamka wadankan u degsan iyo xeerkiisa. Kan kale uu qaatana sidoo kale waaye. Marka wadamo sidaas heshiis ku ah oo aan diidanayn oo aan isdiidaynin in dhalashooyin kala duwan qofku uu qaata ayaa jira, iyo kuwo ay qasab tahay dhalashada wadankaas oo keliya qofka inuu haysto. Haddii uu baahdo inuu cid kale dhalashadoodii qaatana, inuu markaas dhalashadan kale ka tanaasulo way dhacdaa. Waa tan guud. Tan gaar ahaaneedna horey way u dhacday ciyaartooy meel intay mateleen haddana xul haddana xulal kale aaday oo matelay oo tii hore ka tanaasulay way jiraan. FIFA waxay u geli kartaa waxaan hadda annaga aan isu sheegayno ee aanan xaqiiqdeedii haynin, ee keliya xaqiiqda ay hayaan xiriirka iyo ciyaaryahanka iyo kooxda. Xitaa ciyaaryahanka mararka qaarkood inuusan ogaanina dhici karta, uusan xaqiijin karin in kooxdiisa ay soo gaartay warqadda oo ay inkirayso iyo inaysan soo gaarin. Cidda keliya ee og waxa waaye xiriirka iyo naadiga og. Marka waxaa meeshaas FIFA ay kasoo gelaysaa oo iyadana laga rabaa inay waxaan xaqiijiso maxaa ka sax ah oo ka run ah. Warqad la dirayna ma qarsoomayso, haddii aan la dirinna maaragtay lama been abuuri karo. Marka in intaas ay soo xaqiijiso oo wixii ka dhalan lahaa markaas kabacdi, haddii ganaax ka dhalanayso iyo haddii wax xaal mastuura ah lagu dhamaynayaba iyo wax maaragtay digniin haddii la bixina ay tahayba, FIFA u taallaa. Marka FIFA waxaa iyada ay shaqadeedii noqonaysaa xilligan haddii loo gudbiyo oo la hordhigo inay ka shaqeyso waxaan, inay xaqiijiso oo ay ogaato.
Sharcigii ka yaalay iyo nidaamkii xeerka kubadda cagta loo dejiyey ee laysku ogaana inay waafajiso oo aan dhinac looga leexan.